Annagu waxaanu nahay rag xiniya leh. Madaxweynaha iyaguna waa madaxweyne dhaliishana ogol, cabashadana ogol, oo intaba nagu ixtiraamaya. Waxaana idin caddaynayaa, laba cishay beesha Arab hadasho, xalayba Arab waa la kulmay, waanu u qiray. Dhalinyaro badan ama rag badan oo beesha aan ka soo jeeda ah oo qoladii Kulmiye u ololeynaysaya ama Kulmiye niqaabnaaya ayaa aada u qaatay kiliibadayda oo lahaa shalayna Ciruu ololeynayay, maantana Ciruu haystaa. Jawaab yaro baanu halkan kaa siinayaa. Horta annagu haddaanu nahay Arabkii Waddani ama Ciro u ololeynayay, waxaanu nahay dad madaxweynahooda dhaliili kara, runtana u sheegi kara, maskabkii beeshoodana ka dooni kara, kana hadli kara. Waxaan leeyahay, annagu ma nihin sidii qoladii Arabe Kulmiye ku jirtay ee gacmaha hoorsanaysay ama foorsanaysay ama indhaha laabaysay ee aan deegaankooda odhan karahayn madaxweyne maxaad u qabatay ama deegaankayaga mee maskabkii u lahaa. Ma nihin annagu haddaanu Arabka Waddani ku jira nahay ama Arabkii Ciro watay aanu nahay ama Arabkii isbedel doonkaa aanu nahay, waxaanu nahay dad Ciro farta ugu ku fiiqaya haddii maskabka beesha aanu aragno inuu ka leexleexday ama hoos ku dhac uu hoos u dhigay, waanu ka hadlaynaa. Annaga taasaa noo sharafa, madaxweynahayagana dhaliil karno, beesheeda kala hadli karno. Waxaan leeyahay qoladiinnii Kulmiye ku jirtow, haddaydaan idinku madaxweynihiinnii xilligaa aydaan la hadli karin, nin ku jiray oo weli ma jiro yidhi beesha Arab waxaasaa ka maqan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynahaygii, muddo dheerna waanu soo wada halgannay, 23 sanno ayaanu soo wada halgamayn. Maanta haddii beeshayda aan saluug ay muujiso waan ka hadlayaa, laakiin qoladiinnii reer Kulmiye ee foors ee indhaha hoos u laabi jirtay, indhaha hoos u laabi jirtay, annagu sidaa ma nihin. Qof kastoo Araba oo Ciro taageera isgarab taagay, hadday beeshiis wax tabanaysa wuu ka hadlayaa. Hadalkayguna wuxuu ahaa hadal aan beeshayda saamigeedii ku doonayo, Cirana ku xusuusinayo, madaxweynahaygana ku xusuusinayo. Madaxweynahaygana waxaan ku kalsoonahay inuu yahay madaxweyne cid kastoo wax ka tabanaysa soo dhoweeya. Waxaan taa idinku caddaynayaa, xalay beesha Arab buu la shira, wuxuu Cira u furay inuu beesha Arab ku liicay, laakiin wiigan gudihiisa beesha Arab uu sixi doono wixii ka qaldamay. Taasi waa ii guul, taasi waa ii guul. Waxaan kaloo halkan leeyahay, siyaasaddu, ninka horta siyaasiga siyaasadda yaqaano, siyaasaddu ma laha meel ay taagnaato. Siyaasaddu maaha geed meel ka baxo meel taagnaado. Siyaasaddu waa hadh, saaxiibna ma laha siyaasaddu. Shalay anaa Kulmiye la dagaalamayay, maantana anigaa Ciro ku haystay, xalayna ku haystay mee saamigii beeshaydu. Waa erey saxa. Ilaahay mar haddaanu iga dhigin sidii qoladii Kulmiye hogan jirtay ee Arabee Kulmiye ku jirtay ee hogan jirtay een weligood madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi qoladii aan ku odhan weligay war mee Muuse Biixi xaqii Arab, weligood kumay odhan. Laakiin aniga waxaa ii sharafa inaan madaxweynahayga intaas soo taageerayey aan ku idhaahda madaxweyne mee maskabkii Arab. Taasaa aniga ii sharafa. Madaxweynihiina tii waa qaatay, xalay Arab oo dhan buu iskugu yeedhay. Wax allaala waxaad tabanaysaana weygaa igayaga buu yidhi. Waa gobonnimo. Waxaan leeyahay aad waxa u riyaaqay qolo badanoo Kulmiyaahoo Arabahoo waxay leeyahay Mujaahid Gaaxnuug shalayna hadalkaasu lahaa, maantana hadalkaasu leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu ma laha waxaan aad ku fikiraysaan idinku. Siyaasaddu waa interes. Beeshaydu madaxweynahan doortay haddii aan saamigaygii ka arki waayo waan dhaliilayaa, waana la hadlayaa. Anigu ma nihin sidii Kulmiye.
Axmed Ibraahim, aad baan ku salaamay. Annagu ma nihin sidii qoladii Kulmiye ee la odhanayay beeshiina waxba ha u doonina bilaa xiniyo ahayd. Annagu waxaanu nahay rag xiniya leh. Madaxweynaha iyaguna waa madaxweyne dhaliishana ogol, cabashadana ogol, oo intaba nagu ixtiraamaya. Waxaana idin caddaynayaa, laba cishay beesha Arab hadasho, xalayba Arab waa la kulmay, waanu u qiray inuu ku liicay Arab, inuu wax kasta saxayana waa noo qiray. Madaxweynaha waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Annagu waxaanu nahay xisbi, waxaanu nahay madaxweyne ciddii dooratay dhaliili karta, wixii deegaankooda ka maqanna ka dooni karta. Annagu ma nihin sidii qoladii Kulmiye ee aan madaxweynahooda hadal ku odhan karahayn, ee wixii deegaankooda ka maqan aan dooni karahayn. Waxaan maantana aad ula yaabay ama aan ugu qoslay, labadayda keliib baa naf u noqday. Kiigay hore soo qaateena Cire aan ku taageeraye, kaygii dambe adeer kaygaa horena Cire aan ku taageerayo, Kulmiye anaa aakhiro ugu dirayo, barida dhulka ugu dhuftay, iminkaana ku celinaya. Kuwii Arabee la socdayna anaa barida dhulka ugu dhuftay. Cirana waa madaxweynahaygii, saamiga reerkaygana waan weydiinayaa. Laakiin idinka qoladiidii Kulmiye weligeed may dhicin nin madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nin weli Arabahoo ku yidhi madaxweyne mee wixii beeshayadu. Waxaan leeyahay hadalkayga waxba ha ku raaxaysanina. Weligay anigu madaxweynahan taageeraya waa Ciro, taageerina doonaa. Run baan idiin sheegayaa, maalinta aan beesheeda wax uga waayana waan ku dhaliilayaa. Haddee waan ku dhaliili doonaa. Ilaahay wuxuu siiyey madaxweyne aan dhaliilayo, madaxweyne cabashada ka garaabaya. Laakiin waxaa leeyahay qoladii reer Kulmiye, idinku waxaa haysateen, idinku waxaa haydeen dad aan weligood dan Arab ka hadal. Ninaan saaxiib nahoo Cabdixakiin Caddaan la yidhahdo aad kiliibadeeda iskugu karkarayay, ninkaas weligii Kulmiyo ahaa ilaa markaan xaqsoor ahayn, maalin meel kumuu soo qorin madaxweyne mee waxayagi. Anigoo intaa idhina wuxuu igu dhaliilayaa shalayna wada madaxweynihii Ciruu taageersanaa, maantana Ciruu dhaliilayaa. Waa sax, Ciro waan dhaliilayaa haddii aan xaqa deegaankayga ka waayo. Cabdixakiin oo anigaa iminka kuleh waan dhaliilayaa. Ilaa xalay waxaa igu soo batay Arabkii niqaabnaa moobiladoodii baa igu soo batay. Aniga Ilaahay wuxuu siiyey madaxweyne aan dhaliilayo, wuxuu siiyey madaxweyne aan leeyahay madaxweyne tolkay oon xusuusinayo tolkay aan leeyahay madaxweyne tolkay waa qatayina maxaa dhacay oo iiga garaabaya. Laakiin qoladiinii Kulmiye, Ilaahay idinka wuxuu idin siiyey madaxweyne idinkoo sidaa u foorsanaya. Nin Arabahoo Kulmiye ku jiro oo weligii dan Arab ka hadlay ma jiro. Anu golaha dhexe Wadani baan ahay, aasaasayaashii baan ahaa. Madaxweyneha intaasaan soo garab joogay, waa layla xidhay oo waa lay xidhay madaxweynaha iyo xisbigaa Wadani waa lay xidhay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadku waxay haystaan iminkay inta badani baratay. Waxaan filayaa maanta rag xisbigaa ila soo ahaa xil waxaa ka qabtay, ila soo aasaasay ninka la yidhaahdo Dhame Maxamed Sadiiq, Ilaahay raalaha inankaan awogu ahay, iyo Cismaan Afgaab. Labadaa nin baan filayaa aasaasayaashii dhakhtarka Xabiibe Xanaan in labadaa nin maanta xil ay qabteen. Inta kale waa in dee la soo halgantay oo xil dambe soo gashay iyo in iminka soo gashay iyo in isbedel doonkii soo gashayba way ku jiraan. Waxaan leeyahay aniga hadalkayga madaxweynehayga waan isognahay. Marka waxa weeye lagama yaabo qoladiina qaar badanoo sacab u tumayena way jiraan, qaar badan oo aan intii la soo xidhiidhinoo koolka igu soo wareeriyena waa jiraan. War anu mucaarid mayhi, run baan idiin sheegayaa. Madaxweynahayga waxaan ku haystay uun madaxweyne beesheedii waad yar ilowdee ku noqo, waanu iga garaaba. Wuxuu ihi Arab waan ku yar liicee, laakiin wax kasta waan wareejinaya.
Anu ma noqonaya sidii qoladii Kulmiye hoganaysay ee madaxweynahooda aan runta u sheegi karahayn. Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne runta aan u sheegin, intaasaaba nagu filanba. Haddii kelmado yar qadaf iga tegayna, madaxweynaha xaal baan ka siinayaa, apologies, iyo ninka Khadar la idhaanu saaxiibkanay, intaba xaal iyo apologies baan ka siinaya. Waxaa keliya u hadlayeyna kuwa Arabee Kulmiye ku jiray isoo qaadanayow, waxaan keliya shalayna u hadlayey waddadaa Balligubadle ee sidaasa inay hesho cid u gargaarta. Maanta haddaan Ciro yar dhaliilayna, waxaan u hadlayey maskarkii deegaanka Arab inaanu Ciro iloobin. Mana aragtaaba ahayd madaxweyne, mana aragtaa, intaas ahayd. Madaxweynihina waadi arkaa buuhi, wuu kasoo jawaab celiyey, waa ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye, Arabkii Kulmiye, waxba aniga hadalkayga kaagama banaana. Weligayba noqon maayo mucaarid Kulmiye ah. Cabdiraxmaanna weligay waan garab joogaya. Maalintu beesheeda ku liicana waan dhaliilaya, runtana waanu sheegaya, waayo annaga Ilaahay baana siiyey madaxweyne dee aan dictateeri hay. Ilaahay baana siiyey madaxweyne qof kasta oo maanta cawdo ama beel kastoo cabata isla markaba u yeedhaya le maxaa idiin daran. Marka waxaan leeyahay Naasir Haaruun, aad baan kuu salaamay Naasir. Waxaan leeyahay aniga ha igu xiiqina, wallaahi aniga waa laygu xiiqaa. Dhalinyaro siyaasadda raadbarada anu mar baan meel fog wax ka toogtaa, mar baan meel dhow wax ka toogtaa. Markaa ha igu xiiqina, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi 2002dii baan isbaranay, isagiyo Faysal. Shirkaasi markuu dhammaaday ayaama kadib taraagii ugu horreeyay Balligubadlaan ugu baxnay. Wallaahi gaadhigaanu wada kaxaysanay, gaadhi ammaanaa buu ahaa, ina Maxamediid baana siiyey. Waa gaadhi yaroo green haa buu ahaa, ina Maxamediid baana wada siiyey. Raggaanu gaadhi ammaano ah soo wada fuulnay, ciyaar kuma kala tegayno. Cabdiraxmaan wax badan baanu soo marnay, hawl badan baanu isla soo galnay. Marka waxaan idin leeyahay ha ku dhex yay dad badan baa ku dhex asqoobaya aniga hadalkayga ha ku dhex asqoobinaye, idinku xiniintiina fuula. Ha Naasir waa runtii, Naasir ragga xisbigu haa, isagoon madaxweyne ahayn baanu xaqayga weydiin jirnay, maantana waa weydiinaynaa. Qolada Arabkii Kulmiye waxaan leeyahay idinku haddiidan madaxweynihiina xilligaa wax weydiin karahayn oo idaan weydiin karahayn Arab wuxuu xaq u lahaa, annagu madaxweynuu Ilaahayna siiye aanu weydiinayna waxaanu xaq u lahayn, dhaliilaynana. Aadna waan idiin salaam.